Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Meesha caawa waxaan ku sameynaynaa alaab yar. Budadan aan alaabtan ka sameeyey waa budadii 24 hours ka ahayd. Caawa hadda xilligan aan bixinayo waa 3 saac habeenimo iyo bar weliba. Haddaan cashir ka baxay, marka waxaa siraha ka seexanin. Xalay xilligan xilligeeda ayaan qasay. Marka kaas yarkaad ujeediin way dhexdu ka yara buusmay. Face flower yaro cusub waaye. Iyo kaas hadda aan bixina asagana wuu cusub yahay. Waa kan yaroo maaragtay bocorka tiitooga u eg oo aadka u quruxda badan, isagana wuu cusub yahay. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Hadda waxaan bixinayana waa furkiisa, saa ujeediin. Face floweraha inta dalbaday waxaa la ii keenay kuwo yacyacuus ayaa la ii keenay. Midka u sokay hadda meesha soka yaalo oo aa arki doontaana biinanka ku rakiban yihiin ayaa kamid ah. Kaas aa ujeedaan cawada wuuba iga jaba, gadaal ayuu ka jabay. Weligeyna igama uusan jabin, sababtuna wax kale maahane, maadaama uu jikada yaalay waxaan shir ilmaha ma gadaal wax uga shubeen. Marka maasha Allah, Allah noo daaysto ilmaha. Mar haddaad gacantaada ku samey taqaan, wax kastoo kaa halaaba uma dhutinaysid, soo waxa garata maahan. Maasha Allah. Marka budadan waxay ku fiican tahay haddii aa kaadsimo leedahay ama aa kasa ku sugta leedahay, alaab yaroo qurux badan waxa kuu soo baxaysa kaali iska arag ah oo maaragta shayn garaynayso iyadoo xataa qoyan ayaa kuu soo baxayso. Kaas hadda aan biinanka ka bixinayo ayaa ka mid ah face flowerada cusub, wuxuuna yahay donut dhexda wareeg, duleel dhexda kale oo wareegsan waaye. Maasha Allah, silicoonkiisa waa haynaa, walow aan wax badan ka imaanin, in yaraa ka imaat weyna yaalaan. Waa soo dhawaan kartiin, waana soo dalba kartiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay kaali iska arag, kaali iska aragan ku dhahay siduu u qurux badan yahay. Waa gaaban yahay, shayba shay ka gaaban, waa ka qurux badan yahay, mala socotin horta. Maasha Allah, waxaa noo cusub hadda kan aa ujeedo, saasuu kusoo baxay quruxda badan, iyo kaas kaloo bocorka ah, kaas kaloo yariiska ah, isagaba saddexdaas way noo cusub yihiin. Kanna waa wada taqaanaan, waa kii dabaq dabaqa ahaa. Isaga gabdhaha maasha Allah aad u qaataan, sababtoo ah hadhib badnaadee waa qurux badan yahay. Wixii qurux badanna hee caalamka jecel ayaa la dhahaa, soo xagarata maahan. Farow kaa xanuunjinaya, wuu ku dhibayaa, balse waxaa kuu soo baxaya isha calaa face flower aad u qurux badan ayaa kuu soo baxaya maaragtay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediinaan ku dhahay dharka xataa anoo iska bedelin markaan cashirkayga soo dhamaystay, banaankan ka imaada markii hore cashirkaygan galay, kadibna anoo dharka xataa iska bedelin hore usoo galay. Marka waa ujeedaan siduu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik, gacanta Allaha noo barakeeyo. Kaasna waa ujeediin eydka ah. Waxaani wax dhib lama ahan haddaa barato, waa xirfad yaroo simple ah, gurigaagana aad ku baran karto, adigoo gurigaaga joogan dhaqaale aad ka sameyn karto. Walaal macaan, hadiiba maaragta aa baratid oo weelashaan aa heshid oo waxaan aa sameysid, gacantaada waxaa ku taqaanid hanti ayay kuu noqonayaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ha laga faa'iideysto. Sidii noogu soo baxeen aakhirka dhammaantood waa wada arki doonaa hadduu Alla qadaro. Waxaan ku jeclahay budadan smooth aada u qurux badan, weelka shining gareena oo birqaya ayaa kuu soo baxaya, halka midda kale ilaa ay qalasho, ilaa aad dhalaaliso mariso, wax shining ay sameyneynin. Maasha Allah, weelka yar saxankaas u dhalaala ma ujeediin soo u birqa, waa qoyanyaha la socohay. Waa saxanka hadda aan silicone ka siibay, saasuu u birqayaa. Markay qalasho maxaa u maleynay? Marka cajiib ayuu noqonayaa. Kaaliska arag, kaas wax cusub ayuu ku jiraa, qofkii raba wuu soo dalban karaa. Kaasna waa uu cusub yahay, waa face flower isagana, maasha Allah. Kaas yariis, kaas awlu noo yaalay, waa taqaanaan, haddana weli waa naga heleysaan qofkii doonaya. Kaale iska arag, kaas yarka hadda meesha saaray face flower yar waa, isagana wuu cusub yahay. Wuxuu ku fiican yahay saxanka yariiska oo halka face flower yariiska geeska laga saaray iyo unsiga ayuu ku fiican yahay. Hadhowka gudaha geeya waa saari doonaa, waa arkeysiin. Saxankaas ki yaraa jewelry waxa waaye saacadda iyo faraanti waxa la saaranayay. Kanina eydkii waaye, halahaasa kasoo tuurnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin sida noogu soo wada baxeen. Hal weel bisaa naga jabay oo dabada dambe ka jabay. Maasha Allah, soo ma aragtid siduu u qurux badan yahay? Qofkii diyaar waa inuu gato weelashaas cusub wuu nala soo xiriiri karaa, waana diyaar, wuu naga helayaa. Gabarey, xirfadan waxaan ku leeyahay bara kana faa'iideyso, gurigaaga adoo jooga, adoo ilmahaaga dhex jooga, adoon meelna aadin ayay ku anfaceysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa sugehe? Faadimo Qalbi alaabay kuu keentay.
Farsamadii ay ku tiri free kugu barayaa. Alaabteen aakhirka saanay kusoo baxday. Kuwan kuwa hore noo yaali waaye, isla kuwii haddana waa arkaysaan. Kaas yariiska meesha saaray ujeedaa dhexda. Waaw, intii kalena waa kuwaana, sidaas bay noogu soo baxeen. Sidadka aadka u quruxda badanaan kuu haynaa. Soo dalbo, qiimo macquul oo ku raali gelinaya. Bara xirfadda, alaabtana waa naga helaysaa. Dhiirigeli intaas ka badan qof walaalka lagama helo. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, kana faa'iidaystaa idin leeyahay. Haddaa ka faa'iidaysan weysaan, dee xirfada u baahanahay iyo walaal idhiirigeli iyo waxaan qabtaan doonayaa iyo waxaa ma jiraan. Gabar walaasha ah gacanteeda waxaa qurux badan kusoo saartay inay ku bartana diyaar kuula ah, inaa weelasha iibsato, kadibna aa xirfadii barato. Wax ka fiican maa jira? Waa maya. Soo dhawaada, ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.